الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, kownkan ballaadhan ee badiya barriba leh, buuriya bannaanba leh, beliya barwaaqaba leh, baabba iyo bulaalba leh, Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Arrintaa qofkii qalbigiisa gasho, iimaankaana la yimaada, wuu liibaanay. Arrintaa qofkii rumayn waayana wuu lu go'ay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dalikum Allahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kulli shayin facbuduuh wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Rabbiga laydin leeyahay caabuda waa midkaa, mid xaq lagu caabudo ma jira asaga ma ahaane, wax walbana asagaa abuuray ee asaga caabudu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaaha weyn ee qudraddaa leh, abaalkuu inoo galay waxaa ka mid ah adduunyadan intuu inoo abuuray haddana na keenay buu wax walboo adduunyada dhex yaalana hayin inooga dhigo, annaga noo sakhiray si aanu annaga u adeegsanno. Wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Hanuun buu Ilaahay noo soo dejiyey, shareecuu noo soo dejiyey. Shareecadaa qofkii qaataa wuu hagaagay, qofkii shareecadaa isaga jeedsadana wuu hoogay. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsih waman camiya facalayha buu Ilaahay leeyahay. Caddaymo cadcad iyo aayado cadcad iyo daliillo cadcad baa xag Rabbi idinkaga yimi. Qofkii haddaba arka oo waxaa qaatoo ku dhaqma, naftiisuu u shaqeeyo badbaadiyey. Qofkii iska indha tirana waa qof indha beelay, naftiisay ka go'an tahay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaaha weynee waaxidka ah, boqorka dhabta ah, kariimka ah, raxiimka ahee naxariista badan, wuxuu inoo abuuray inaan asagaa caabudno. Cibaadada Ilaahay baa ceesh wanaagsan lagu helaa, cibaadada Ilaahay baa wax wacan lagu calmadaa, cibaadada Ilaahay baa cidhib wanaagsan lagu helaa. Cibaado la'aanna waa caaqiba xumo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Dadow, saad u dhan tihiin, Rabbigiin caabuda, Rabbiga idinkana idin abuuray, kuwii idinka horreeyeyna abuuray caabudu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay in la caabudo waa fariintii iyo dhambaashii ambiyada oo dhan Ilaahay uu soo dhiibay. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul la soo diray maba jiraba, haddii la soo dirayna waxaa loo waxyiyooday ilaah cibaado xaq lagu caabudo, cibaado mutaystay aniga ma jira, aniga maahaane iyo caabuda. Dabcan dadkiinana taa gaadhsiiya weeye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Mucaad ibni Jabal markuu u dirayay Yaman, aad buu ula dardaarmay. Wixii ugu horreeyey oo uu kula dardaarmay waxay ahayd: markaad raggaa ama dadkaa ahlu kitaabkaa aad u tagto, Mucaadow, waxa ugu horreeya ood u sheegto, ood kala ballanto, ood farto, ood xusuusiso, ood barto ha noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inay caabudaan. Taa marka hore ugu yeedh buu nebigu leeyahy sala Allahu calayhi waali wasaxbi wasalam. Cibaadooyinka Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala waa tiro badan yihiin. Kuwooda ugu fadliga badan, ugu faa'iidada badan, ugu nafciga badan, ugu qiimaha badan waxaa ka mida ducada. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la joogteeyo, baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la badiyo. Qofkii ducada barta, xidhiidhka asagii iyo Ilaahay u dhexeeya subxaanahu wa tacaala waa joogto. Markuu Ilaahay nagu tirtirsiinayo, nagu boorinayo ducada, wuxuu yidhi, nebigana uu la hadlayay sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday ikaa weydiiyaan addoommadayda suubanoo calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa, ku wargelisa ood u sheegtaa, fa innii qariib, waa dhowahay. Rabbigiin waa idiin dhow yahay, wuu idin dhegaysanayaa, si dhow buu idiin dhegaysanayaa. Dhibta aad sheeganaysaan wuu idinka qaadaya, dheefta aad rabtaan wuu idin dhadhansiinayaa. Ilaahaas barya, isaga rumeeya, asaga ajiiba, waad hanuunaysaane. Ilaahay subxana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi asagoo ducada ka hadlaya: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigii wuxuu yidhi: barya, waa idinka ajiibaya, waa idinka aqbalaya. Ilaaha weyne waaxidka ah, boqorka dhabta ah, kaydka adduuniye mid aakharaba asagaa haya, asagii baa kule ibari, ibarya, waa idinka ajiibaya. Qofkii haddaba ismahadiya, isbuunbuuniya, bannaan baan dega yidhaahda, wax ismoodoo wax isbida oo cibaadadaa iyo ducadaa diida, Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay kuwa noocaasa ku dambaynayaan ayagoo duf u baxay oo dulloobay buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa baryada Ilaahay iska kibriya. Walaalayaal, Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ducada aad buu ammaanay. Laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ilaahay agtiisa ducada wax ka karaamo badan oo ka qiimo badan mabale buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale wuxuu leeyahy suubanaha calayhi salaatu wasalaam, cibaadada la sheegaaba waa ducada. Adducaau huwa alcibaada, waaba cibaado. Ducada intaad ku jirta cibaadaad ku jirtaa, ama waxaad doonaysay hel ama ha helin, muhiimadda u horraysa waxay tahay una dambaysa inaad cibaadaysatay ood ajar heshay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiis kale wuxuu leeyahay, qofkaan Ilaahay wax weydiisanin Ilaahay wuu u cadhoodaa. Bini aadamka waa taa cagsigeeda, markii wax la weydiistay cadhoodaan, baryo badan iyo bugto badanba waa la isku nacabay, hore ugu mahmaaheen. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa kule ibari. Rabbigaa weyn qofkii baryadiisa iska diida, allay leh qof loo cadhooda wuu yahay. Baga cadhadaa wuxuu ku mutaystay kibirkiisa iyo ka jeedsiga Ilaahay uu ka jeedsaday subxaanahu wa tacaala. Ducada Ilaahay bay raalli gelisaa, muraadka aad leedahay baad ku gaadhaysaa. Qofka ducada loo furo tawfiiqda iyo tubta toosan baa la haleeshiiye oo la solonsiiyey oo la waafajiyey. Markay wax walba isa soo xidhaan, xeeladeennu dhammaato, dhibaatadu inagu badato, culayska ina soo food saaro, meelaan u baxsanna aan weyno, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo rajo ah. Baryadiisay wax walba ku hagaagaan. Midka aan waxba haysanin Ilaahay buu ka rajo qabaa. Midka miskiinkaee tabarta daran ee caajiskeen waxba hanan karin Ilaahay buu ka rajo qabaa. Ka xanuunsan Ilaahay buu subxaana wa tacaala wanaag ka rajaynaya iyo caafimaad. Ka awlaad la'aanta ah Ilaahay buu wax ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Xaalad adag markaan galno, cidhiidhi markaan galno, noloshu adkaato, cudurro yimaadaan sida haddaba aan lagu jiro korona iyo dhibaatooyinkooda, waxaa loo baahan yahay Ilaahay in loo jeesto subxaanahu wa tacaala. Asagaa wax walba faydaya. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii jecel inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ka aqbalo markay dhibaata haysato, ducada ha badiyo maalinkuu barwaaqa ku jiruu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaq wanaagsan buuna baraya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ducada waa daa'im, waa xilli walbiyo xaalad walba, waa mar walbiyo meel walba, cadhiidhiyo waasacnimaba, farax iyo murugaba, dherag iyo gaajaba, nabad iyo colaadba, abaar iyo aananba, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa waa in la joogteeya. Dhaqan wanaagsanoo suuban ma aha maalinkay dhibaato ku haysatana Ilaahu waa ikan, maalinkaad barwaaqaysan tahayna Ilaahu kuma aqaan. Dhaqan muslim ma aha arrintaa, iska jiruu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ee ducada badsado, ducada badiyuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ducada aadaab bay leedahay loo baahan yahay in la ilaaliyo. Kow waxaa ka ah ducada inay ikhlaas kaa tahay, Ilaahay dartiina inay kaa tahay, daacadnimana kaa tahay, Ilaahayna aad u badhax tirtoodan cid kale waxba ka siinin. Maxaa jira? Waa cibaado, tawxiid bay u baahan tahay marka iyo ikhlaas. Yaa kaloo ducada ajiiba? Yaa kaloo dhibaatada faydi kara? Yaa kaloo wax kuu qaban karaa? Yaa kaloo kuu gargaari karoon Ilaahay ahayn? Aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a. Ka dhibaataysan ee cidhiiriga ku jira ee murugada iyo aafada iyo beladu ay ku hareeraysan tahay oo haysato, yaa wax ka ajiiba? Dhibta haystana yaa fayduu leeyahy Ilaahay subxana wa tacaala oon asaga ahayn? Edabta labaad ee loo baahan yahay in la ilaaliyo markii la ducaysanayo waxaa weeye ducada in la go'aamiyo oo ducada goyso, yaqiin inaad la timaado, yaqiinna inaad la timaado, inaad ducaysato adigoo huba in lagaa ajiibayo. Maxaa jira? Boqorka kaydka oo dhan hayaad baryaysaa, Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee wax walba hayaad baryaysaa. Waxaa lagaa rabaa yaqiin inaad la timaado, ducadana aad goyso. Ilaahu haddaad doonta isii ma aha, haddaad kari karta isii ma aha, maya, Ilaah waxaasaan u baahanaya isii, go'aami, yaqiinna ha lagaa helo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo idiin raacsan tahay hubaalaad hubtaan ducadiinni meel cidlaa inaysan dhacaynin. Ducada bakhtiyaa nasiib ma aha, ku fiiriyo ku dayo bal wixii ka soo baxa eeg ma aha, yaqiin bay u baahan tahay. Ambiyada Ilaahay fiiri, tusaalooyin fiican bayna siiyeen. Waxay Ilaahay u jeesteen oo ay ducada la yimaadeen ayagoo ku jira duruuf sida caadiga ah qofka uu quusanayo, isagoo badda hoostiisa ku jira oo mugdigaa ku jira oo yibiri calooshii ku jira oo rajo dhan aysan u muuqanin buu Nebi Yuunus Ilaahay u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala. Yaqiintaa fiiri, Ilaahay ma ka ajiibay mise kama ajiibin? Waa ka ajiibay Ilahay subxana wa tacaala. Nebi Zakariya fiiri calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, asagii waa waayeel, xaaskii waa madhasho, duruufaha adag, daruufo adag buu ku jiraa. Bini aadamka maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo qudraddiisa markii la eego xaaladdaas waxba lagama qaban karo.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax cajsi geliyaa ma jiraan. Ilaahay buu u dhawaaqay, Yaxya Ilaahay ku arsuqay subxaana wa tacaala. Ha quusanin, ha isdhiibin, ha is odhanin waxba lagama qaban karo xaaladaada. Ilaahay subxaana wa tacaala calaa kulli shayin qadiir. Qalbiga salkiisa waa inay kuu fadhidaa marka aad ducaysanayso. Ilahay niyadaadu wax kugu siinaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a aadaabteeda ducada inaad ka hormariso inaad Ilaahay ammaanto, nebigana aad ku salliso sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a aadaabta ducada xaaraanta inaad iska ilaaliso ood xalaasha quudato. Nebigu wuxuu ku yidhi Sacd ibni Abi Waqaas sala Allah alay wasalam: "Sacadow, waxaad quudanayso wanaaji oo hagaaji oo xalaal ha noqdaan, takun mustajaab dacwa, mid ducadiisa la aqbalaad noqonaysaa," buu ku yidhi nebigu sala Allah alayh wasalam. Waxaa ka mid ah saas oo kale aadaabta ducada inaadan degdegin, inaadan odhan waan baryey oo baryey oo baryey, haddii laga ajiibi waa, waxba la ii qaban waa. Maya, dhaqankaasu sax ma aha. Nebigu wuxuu leeyay sala Allahu alayh wasalam: addoonka waa laga ajiibayaa ducada inta uusan degdegin. Ha degdegin, sanadaha qaadata hadday rabto, mar un Ilaahay waa ajiibaya subxaana wa tacaala. Albaabkaasaad garaacaysana mar baa lagaa furaya, adiga ha quusanin. Waxaa ka mid a aadaabta ducada waxba inaadan yaraysanin, wax walba Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyay sala Allahu alay wasalam: Ilaahay markaad baryaysaan wax walba weydiista, xadhigga iyo dabarka kabaha lagu xidha xataa weydiistuu leey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxba ha yaraysanina. Curwata bni Zubayr wuxuu leeyahay: markaan Ilaahay baryaaya salaada dhexdeeda wax walba Ilaahay waan weydiistaa, xitaa cusbada ama milixda reerkay way u baahan yihiin Ilaahay waan weydiistaa, buu leeyahay Curwata raxmatullaahi tacaala calayh. Waxba ha yaraysanin, wax walba Ilaahay hordhig subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala way fahmeen qiimaha iyo wanaagga ducadu ay leedahay iyo macaanka iyo dhadhanka ay leedahay, in Ilaahay hortiisa la isku duleeyo oo la isu bihinbihiyo oo Ilaahay la baryo oo gacmaha loo hoorsado ku qadin maayo. Soo ma ogid? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: hadduu addoonka Ilaahay gacmaha u hoorsado, Ilaahay waa ka xishoodaa gacmahaasoo madhan inay addoonka ku soo noqdaan. Xaasha, waa kaa ajiibaya Ilaahay subxana wa tacaala. Ambiyadii Ilahay o dhan fiiri, Qur-aankaan ku akhrinaa. Nebi Aadam markuu qaldamay, "Rabbanaa dalamnaa anfusana," Ilaahay buu u noqday. Nebi Nuux tolkiisa markay isku soo taageen, Ilaahay buu baryey: "Ilaahu, annagii kuwaana kala saar, faftax baynana." Qaala rabbi ina qowmii kadabuun faftax baynii wa baynahum fatxa. Anigii inta mu'miniinna badbaadi, annagii kuwaana qoortaan iskula jirnaa, Ilaahuna kala saar. Nebi Ayuub fiiri, markuu cudurka ku dhacay, xanuunku ku dhacay, dhibaatadu ku badatay, wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru, Ilaahay buu u qayshaday subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay xaggiisa u cararayna Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadiyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam siiradiisa way ka buuxdaa. Maalinkii Beder baa ka mid ah, ayagoo dhowr boqol ah bay 1000 ka hortagayeen. Baryuu kaalmaystay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay buu u jeedsaday, baryadii buu badiyey, waa ku celceliyey ilaa go'iisii uu garbaha ka dhacay nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ducada aan badinno, ducada aan baranno. 24-ka saac yaysan ku dhaafin adoon Ilaahay baryin subxaana wa tacaala. Ama duruuf iyo dan ha ku hayso ama yaysan ku haynine, waa cibaado aad Ilaahay ugu dhowaanayso subxaana wa tacaala. Abu Hurayra wuxuu odhan jiray: ka baqi maayo inaan ijaabo waayo oo ducada layga aqbali waayo, ka baqi maayo, laakiin waxaan ka baqayaa, buu leeyahay, ducada in la iwaafajin waayo, ducadaba inaan ducaysan waayo soo taaganahayba amba ducaysanayn, taasaan ka baqayaa, buu leeyahay Abu Hurayra. Macnaheeday fahansanaayeen iyo fadliga weynay ducada ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa aan badino. Duruufahan iyo xaaladahan aan ku jirno inuu inaga saarana Ilaahay subxana wa tacala mar walba aan weydiisanno. Barwaaqa haddaan ku jirnana inuu noo siyaadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanno. Waxaan gafay waa nafya shaydaan, Rabbiya rasuulna calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilaahay waafajintiisa, aqoontayda iyo kartidayda keliya kuma aha. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أحب الصالحين ولست منهم، لعلي أن أنال بهم شفاعة، وأكره من تجارته المعاصي ولو كنا سواء في البضاعة. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا للنبوة وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، وأدخلنا الجنة الفردوس الأعلى مع الأبرار. نسألك اللهم الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Dembigeeni, dembiga waalidkeenba Allaha dhaafo, muraadkeenna khayr kale Allaha noo sahlo, intii cidhiiri ku jirta cidhiiriga Allaha ka saaro, intii deymaysan deynta Allaha ka gudo, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii kurbaysan kurbada Allaha ka qaado, intii muslimay geeriyoota Allaha u naxariisto, qabuurahooda Allah u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hoygooda Jannatulfirdows ha ka yeelo. Intii madaxee muslimiin maamulaysa Ilaahay ha hagaajiyo. Ilaahu addoommadaada adaa kala yaqaan. Intii khayr wadda talada noogu dhiib, intii shar waddana Ilaahay waxba nooguma dhiibo. Shar adduuniya mid aakharaba Allaha naga xijaabo, khayr adduuniya mid aakharaba Allaha nagu manaysto, xaal iyo xaajaba Allaha noo hagaajiyo, musiibooyinka Allaha naga dulqaado, maslaxada Allaha na waafajiyo, waalidkeen intii dhimatay Allaha u naxariisto, Janatulfirdows hoygooda Ilaahay ha ka yeelo, intii noolna Ilaahay ha xifdiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo ceesh wacan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku arsuqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cudurkan jira iyo aafooyinka kale iyo dhibaatooyinka kale inuu naga dulqaado, waddanka yagii hooyo nabadgelyo waarta Ilaahay inuu ka dhaliyo, dhiigga daadanaya, qabyaaladda, kala tagga, isnacaybka, cuqdadda, tafaraaruqa iyo wax walba oo xun Ilaahay inuu naga dhex saaro. Intii muslimiinta xumaan u maleegaysa sharkooda inuu ayaga Ilaahay ku koobo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sharkooda naga ilaaliyo. Muslimiinta meel walbay joogaan Ilaahay ha mideeyo, bogooda budhcada Allah ha isu marsho. Ilaah, waa maalin jimca, beydkaagaan ku jirnaa, gacmahaanu kuu hoorsannay. Ilaahayow, kuwii darta Nebi Maxamed kacba nugu dar yaa rab alcaalamiin, shafaacadiisa kuwii helana Ilaahu nugu dar yaa rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.